Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhowaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Bandhiga Caawana Muqdisho. Nabadgelyo ahaan iyo siyaasad ahaan caawa Muqdisho ma fadhiso, ciidamo ayaa sidaas isku dhadhaafaya. Waayahay, xiisadda ka kacsan magaalada Muqdisho maxaa kiciyey? Bal inta nuxurka leh ayaan isku dayi doonaa in dadweynaha ku xiran mareegtadan Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube aan bal ka shaafino maxaa dhacay min bilow ilaa dhammaad. Sidaad la wada socotaan, xildhibaanadii deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ka yimid ee Ceelwaaq ee 16-ka kursi ahaa ee Axmed Madoobe uu kaga guuleystay Farmaajo si sharci ah, Muqdishoay yimaadeen 2 cisho ka hor, sidaad la wada socotaan. Halkaas baana shahaadadoodii lagu guddoonsiiyey. Inkastoo dhibaato badan shahaadada loo maray, carqalado badan loo maray, waa lagu guuleystay. Xukuumadda Rooble ayaa taasi ku mahadsan. Waayahay, galabta 16-kii nin oo la rabay in la dhaariyo oo uu hogaaminayey guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Cabdisalaam Dhabanacad ayaa laga celiyey airportka, halkaasoo la rabay in teendhadii la geeyo oo halkaa lagu dhaariyo. Waayahay, maxaa dhacay kadib? Qashqashaad ayay sameeyeen ciidankii nabad sugidda ee airportka joogay. Kadibna guddoomiyaha oo ah nin waaye arag ah oo khibrad badan u leh dal iyo dibadba ayaa yidhi, "Bal halkaa iyo Hotel Decale nageeya." Hotel Decale markaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo madax ajaaniib ah halkaasi shirar kula yeelinaya ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii looga gudbi karo caqabadaha haatan hortaagan doorashada. Cabdisalaan iyo raggii Ceelwaaq ka yimid oo keliya dhaartu ay u dhiman tahay ayaa rasaas hoteelkii lagu garaacay. Waxaa sameynayana waa ciidan nabad sugid ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo doorashada idilkeed. Keliya waxaan maanta dhacaya waa bilow, waana arki doontaan haddii khibrad siyaasadeed in yar ay ugu jirto, waad arki doontaan. Raggii wax soo weeraray garan maayo, hub badanna ma wadan, rag badanna ma ahayn. Waxaa ku guulaystay ilaaladii Dhabancad iyo ilaaladii Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba si cajiib ah iyagoo dhan uqaqabtaba, iyagoona waxba taaban. Ciidamada AMISOM ayaa loo gudbiyey, iyaguna sida lasoo warinayo jirdil xoogan bay u geysteen ilaa ay qirtaan cidda soo dirtay. Waxayna sheegeen in taliya Yaasiin Farey oo indhala-aan daacad ugu ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka dambeeyey carqaladaha hadda socdo. Anigu Yaasiin Farey la yaabi maayo, wiil yar oo baadiye ka yimid oo siyaasad iyo xildhibaan iyo taliyo booliis aanan waxba garanayn oo madaxa looga dhuftay, waaba cidaan Farmaajo ahayn garan maayo. Haddii aabbaha soo dilila xataa wuu soo dilaya. Marka Dhabana Cadna la yaabi maayo haddii usoo maleegay shirqool noocan oo kale ah. Waayahay, intaas markay dhacday, guddoomiye Dhabanacad iyo asxaabtiisii caawa waxaa la dejiyey. Markii aan iraahdo markii ciidamadii ay qabteen, waxaa horta goobta yimid wasiirka amniga qaranka ninka la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku hubeysan gawaarida dagaalka oo gaaraysa lix ilaa sagaal, mase huba tirada saxda ah, iyo sidoo kale xildhibaan Xaadoole oo aad wada taqaanaan ayaa Dhabana Cad ka waday hoteelkii Decale, wuxuuna geeyey, waxayna geeyeen, aan iraahdo, hoteelka Peace oo caawa shirar aan kala go' lahayn halkaasi ay ku yeelanayaan reerka jufo hoosaadka uu ka dhashay Dhabanacad ee beesha Sacad Habargidir iyo sidoo kale beesha Abgaal oo shir caawa halkaasi ku leh. Waxaase cajiib ah in beesha Habargidir caawa halkaa ay geysay 15 gawaarida dagaalka ah, Abgaalna horeba ay u joogeen caawa Hotel Peace. Waxaad moodaa meel 30 tignika iskugu tagtay caawa. Xaaladda magaalada Muqdisho aad bay u kacsan tahay, waase u duceynaynaa inuu Ilaahay dejiyo, aamiin. Waayahay, iyadoo 30-kii tignika ah Xamar lala yaaban yahay oo la ciirciirays hoteelka Peace, haddana maxaa dhacay? Jenaraal Indhacadde oo mar dambe warkan maqlay ayaa isagana hadda dhow goor sii horreysay, saacada ka hor, waxa uu ciidamo taabacsan isaga u safrayaa hoteelka Peace. Laakiin maxaa dhacay? Isgooska number 4 ayaa waxaa ku qabsaday rag halkaas checkpoint dhigtay oo nabad sugidda ahaa, kuwaas oo ilaalo gaar u ah Fahad Yaasiin, ninkii ku fashilma siyaasadda oo la kulmayey madaxweynaha isagana indho la-aanta waa Yaasiin Faray oo kale Qorqoor oo halkaasi ugu marxabeynayey.
Moraal jabkii siyaasadeedna ka shaafinayey oo madax salaaxayey, dhahayay weli waad nooshahay. Checkpointigii markaa ciidamadii nabad sugidda ay ku sugnaayeenna in dhacadday in la istaajiya la isku dayay, laakiin dabada uu qabtay wixii rasaas ah, xoog buuna ku maray. Haddana wuxuu la joogaa Dhabanacad oo aad moodidba caawa yah waa ninkii ugu horreeyey Muqdisho. Dhabanacad caawa wuxuu qaatay oo aan madaxweyne ahayn, ra-iisul wasaarena ahayn, guddoomiye baarlamaan wuu yahay, waa ku-meel gaar ee haddana 45 tignika ah caawa ay la joogto. Ka waran? Dalku meel buu u socdaa, dalku meel buu u socdaa. Marka caawa Habar Gidir ayay maqaayadda halkan iyo Muqdishoba ay u shidan tahay. Haddii aad ku faraxsan tahay jabka iska dabajoogga ah ee Farmaajo ku dhacaya ee dhinac walba leh, muuqaalkan like saar, tusi awooddiin, awooddaada shacabka. Haddii aysan kuu muuqan jajab Farmaajo, indhaba ma lihide, bal wax noo qor aynu qanacne. Bye bye. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhowaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Bandhiga Caawana Muqdisho. Nabadgelyo ahaan iyo siyaasad ahaan caawa Muqdisho ma fadhiso, ciidamo ayaa sidaas isku dhadhaafaya. Waayahay, xiisadda ka kacsan magaalada Muqdisho maxaa kiciyey? Bal inta nuxurka leh ayaan isku dayi doonaa in dadweynaha ku xiran mareegtadan Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube aan bal ka shaafino maxaa dhacay min bilow ilaa dhammaad. Sidaad la wada socotaan, xildhibaanadii deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ka yimid ee Ceelwaaq ee 16-ka kursi ahaa ee Axmed Madoobe uu kaga guuleystay Farmaajo si sharci ah, Muqdishoay yimaadeen 2 cisho ka hor, sidaad la wada socotaan. Halkaas baana shahaadadoodii lagu guddoonsiiyey. Inkastoo dhibaato badan shahaadada loo maray, carqalado badan loo maray, waa lagu guuleystay. Xukuumadda Rooble ayaa taasi ku mahadsan. Waayahay, galabta 16-kii nin oo la rabay in la dhaariyo oo uu hogaaminayey guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Cabdisalaam Dhabanacad ayaa laga celiyey airportka, halkaasoo la rabay in teendhadii la geeyo oo halkaa lagu dhaariyo. Waayahay, maxaa dhacay kadib? Qashqashaad ayay sameeyeen ciidankii nabad sugidda ee airportka joogay. Kadibna guddoomiyaha oo ah nin waaye arag ah oo khibrad badan u leh dal iyo dibadba ayaa yidhi, bal halkaa iyo Hotel Decale nageya. Hotel Decale markaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo madax ajaaniib ah halkaasi shirar kula yeelinaya ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii looga gudbi karo caqabadaha haatan hortaagan doorashada. Cabdisalaan iyo raggii Ceelwaaq ka yimid oo keliya dhaartu ay u dhiman tahay ayaa rasaas hoteelkii lagu garaacay. Waxaa sameynayana waa ciidan nabad sugid ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo doorashada idilkeed. Keliya waxaan maanta dhacaya waa bilow, waana arki doontaan haddii khibrad siyaasadeed in yar ay ugu jirto, waad arki doontaan. Raggii wax soo weeraray garan maayo, hub badanna ma wadan, rag badanna ma ahayn. Waxaa ku guulaystay ilaaladii Dhabancad iyo ilaaladii Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba si cajiib ah iyagoo dhan u qaqabtaba iyagoona waxba taaban. Ciidamada AMISOM ayaa loo gudbiyey, iyaguna sida lasoo warinayo jirdil xoogan bay u geysteen ilaa ay qirtaan cidda soo dirtay. Waxayna sheegeen in taliya Yaasiin Farey oo indhala-aan daacad ugu ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka dambeeyey carqaladaha hadda socdo. Anigu Yaasiin Farey la yaabi maayo, wiil yar oo baadiye ka yimid oo siyaasad iyo xildhibaan iyo taliyo booliis aanan waxba garanayn oo madaxa looga dhuftay, waaba cidaan Farmaajo ahayn garan maayo. Haddii aabbaha soo dili xataa wuu soo dilaya. Marka Dhabana Cadna la yaabi maayo haddii usoo maleegay shirqool noocan oo kale ah. Waayahay, intaas markay dhacday, guddoomiye Dhabanacad iyo asxaabtiisii caawa waxaa la dejiyey markii aan iraahdo markii ciidamadii ay qabteen, waxaa horta goobta yimid wasiirka amniga qaranka ninka la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku hubeysan gawaarida dagaalka oo gaaraysa lix ilaa sagaal, mase huba tirada saxda ah, iyo sidoo kale xildhibaan Xaadoole oo aad wada taqaanaan ayaa Dhabanacad ka waday hoteelkii Decale, wuxuuna geeyey, waxayna geeyeen aan iraahdo hoteelka Peace oo caawa shirar aan kala go' lahayn halkaasi ay ku yeelanayaan Reerka jufo hoosaadka uu ka dhashay Dhabanacad ee beesha Sacad Habargidir iyo sidoo kale beesha Abgaal oo shir caawa halkaasi ku leh. Waxaase cajiib ah in beesha Habargidir caawa halkaa ay geysay 15 gawaarida dagaalka ah, Abgaalna horeba ay u joogeen. Caawa Hotel Peace waxaad moodaa meel 30 tignika iskugu tagtay. Caawa xaaladda magaalada Muqdisho aad bay u kacsan tahay, waase u duceynaynaa inuu Ilaahay dejiyo, aamiin. Waayahay, iyadoo 30kii tignika ah Xamar lala yaaban yahay oo la ciirciirays hotelka Peace, haddana maxaa dhacay? Jenaraal Indhacadde oo mar dambe warkan maqlay ayaa isagana hadda dhow goor sii horreysay, saacada ka hor, waxa uu ciidamo taabacsan isaga u safrayaa hotelka Peace. Laakiin maxaa dhacay? Isgooska number 4 ayaa waxaa ku qabsaday rag halkaas checkpoint dhigtay oo nabad sugidda ahaa, kuwaas oo ilaalo gaar u ah Fahad Yaasiin, ninkii ku fashilma siyaasadda oo la kulmayey madaxweynaha isagana indho la-aanta waa Yaasiin Faray oo kale Qorqoor, oo halkaasi ugu marxabeynayey, moraal jabkii siyaasadeedna ka shaafinayey oo madax salaaxayey, dhahayay weli waad nooshahay. Checkpointigii markaa ciidamadii nabad sugidda ay ku sugnaayeenna Indha Cadday in la istaajiyaa la isku dayay, laakiin dabada uu qabtay wixii rasaas ah, xoog buuna ku maray. Haddana wuxuu la joogaa Dhabanacad oo aad moodidba caawa yah waa ninkii ugu horreeyey Muqdisho. Dhabanacad caawa wuxuu qaatay oo aan madaxweyne ahayn, ra-iisul wasaarena ahayn, guddoomiye baarlamaan wuu yahay, waa ku meel gaar ee haddana 45 tignika ah caawa ay la joogto. Ka waran? Dalku meel buu u socdaa, dalku meel buu u socdaa. Marka caawa Habargidir ayay maqaayadda halkan iyo Muqdishoba ay u shidan tahay. Haddii aad ku faraxsan tahay jabka iska dabajoogga ah ee Farmaajo ku dhacaya ee dhinac walba leh, muuqaalkan like sar, tusi awooddiin, awooddaada shacabka. Haddii aysan kuu muuqan jajab Farmaajo, indhaba ma lihide, bal wax noo qor aynu qanacne. Bye bye.